Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaynu ku bilaabeynaa chapter 1. Sina hore usoo sheegnay, course-keena waxaa la yidhaahdaa Road Advanced Material. Waa course loogu talagalay in lagu barto farsamaynta walxaha loo isticmaalo ama materialka loo isticmaalo waddooyinka, hadday bitumen tahay, hadday aggregate tahay, iyo farsamooyinka loo process gareeyo. Kana wuxuu la sii tacalluqaa uun course-keena, waa chapter 1 kiisa, waa hal abuurka farsamo ee waddooyinka. Haddaba halkan waxaynu ku baranaynaa types of bitumen mix design, bitumenka ama daamunka nashqadaha la isugu daro. Imise hab baa la isticmaalaa? Hab kasta muxuu tixgeliyaa? Waynu baranaynaa. Ka koowaad waxaa la dhahaa Marshall mix design. Wuxuu tixgeliyaa isagu waxa loo yaqaano flow iyo stability. Superpave mix design-kuna wuxuu tixgeliyaa climate-kii, traffic load-kii tixgeliyaa. Haddaba Marshallkiisu simple traditional method weeye, waa hab dhaqameed beriga hore la isticmaali jiray, kaasoo ku habboon waddooyinka caadiga ah, halka Superpavekiisu uu modern yahay system, tixgeliyana traffic iyo climate-ka, isagoo waddada siinaya waddada ahaato stronger, isagoo waddada siinaya durability ama waxa loo yaqaano longer lasting pavement. Marshall consider, saynu soo sheegnay, flowga iyo stability-ga tixgeliya. Flowgu waa maxay? Flowgu waxa weeye waa dhaqaaqa ay shaygu samaynayo marka culays dusha xagga sare kaga yimaado. Dhaqaaqa uu samaynayo ama reactionka dhaqaaqa uu ka bixinayo ayaa loo yaqaanaa flow. Stability-guna waxa weeye waa awoodda marka load ku dhaco waddadii ay kaga hortegayso inuu isbeddel ku keeno. Superpave wuxuu tixgeliyaa cimiladii, traffic loadkii iyo type of bitumen. Cimiladii markuu go'aansado, traffic loadkii uu ogaado, type of bitumen, maadaama ay jiraan ilaa lix bitumen baa jira oo ay ka mid yihiin natural bitumen, petroleum bitumen, modified bitumen, cutback bitumen, emulsion bitumen, oo mid kastaaba wax gaara ka kooban yahay. Intooda badanna waa processed marka naturalka dhulka hoostiisa laga soo saaro laga yimaado. Marshall haddaba mix designku waxaa develop gareeyay ninka loo yaqaano Borsu Marshall, kaasoo ka tirsan Mississippi Highway Department 1939, waxaana refined ama dib habeyn ku sameeyey US Army, ciidamada Mareykanka. Wuxuu caan ku yahay wuu fudud yahay, dhaqaalihiisuna wuu kooban yahay, qalabka loo isticmaalayaana wuu fudud yahay. ASTM D 15596927, hay'adda cilmi baadhista ee dhinaca waddooyinka ASTM. In badan baa aragtay engineersku haddaad tihiin ASTM D. Marshall methodsku haddaba wuxuu raadiyaa inuu doorto xaddiga ama mugga looga baahan yahay waddada, cufnaanta lagu qanacsan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Cufnaan nooceeyaa looga baahan yahay? Iyo inuu soo saaro minimum stability-ga ay waddadaasi kaga jawaabi karto culeysyada iyo range flowga loo baahan yahay. Saddex habbuuna maraa: aggregate selection, asphalt binder selection iyo optimum binder content determination. Asphalt binder selectionku waxaa laga sameeyaa bitumenka laga sameeyaa, waxaana loo yaqaanaa cutback bitumen ama emulsion bitumen. Maadaama asfaltigu layers ka kooban yahay, layerskaas waxay u baahan yihiin wax isku xidha labadii layer si waddadu ay u noqoto waddo xoogga si smooth u gudbinaysa, iyada qudheeduna ay noqoto layersku kuwo kala socda aanay ahayn ama kuwo movement samaynaya. Optimum binder content determination waxa weeye waa boqolleyda loo baahan yahay ama ugu habboon ee binderska looga baahan yahay.
Ayuu go'aamiyaa. Slide-keena u dambeeya waxaynu ku eegaynaa, maadaamaynu cashirkeena kaga hadlayno hababka loo sameeyo mix design. Waxaa jira methods uses loo isticmaalo mix design with asphalt, and they are most widely implemented asphalt mix design methods. Waxaa ka mid ahaa Hubbard fill baa ka mid ah, waa hababka la isticmaalo. Hafimor California, gobolka California laga isticmaalo habka. Marshallkaynu soo sheegnaa ka mid ah iyo Superpaveki. Haddaba intan oo dhan, in order to understand the various methods of designing asphalt mixture, must be familiar with concept of both mixture. Waa inaad laba haddaba aad familiar la ahaataa amaad concept haysataa waxa loo yaqaano volumetric iyo aggregate grading. Volumetricu waa mugga loo baahan yahay, halka aggregate gradingku uu yahay lab testiga kule waa soo martay engineersku. Sieve analysiska marka la sameynayo, aggregate grading baa la sameeyaa ama aggregate gradation, sizeska loo baahan yahay. Aggregateku wuxuu u kala baxaa aggregate coarse, fine aggregate iyo filler oo ah ka ugu yaryar. Haddaba volumetrigaasuna wuxuu leeyahay propertieskaas, wuxuu leeyahay gravity kala duwan buu leeyahay. Specific gravity wax loo yaqaano, specific gravity, bulk specific gravity, maximum gravity, specific gravity, effective and max and effective specific gravity. Wuxuu kaloo leeyahay wax loo yaqaano force, wuxuu leeyahay force mineral aggregate, wuxuu kaloo leeyahay force in percent. Waxaasoo dhammaantoodna waynu baranaynaa mid kasta wuxuu yahay. Marka insha Allah casharkeena halkaasaynu kusoo koobaynaa. Wixii feedbackana waynu ka wada soconaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.